Dhisha buux miya? Nacam leenaasa weyne waragay boojo awirajo.
Nin walaalkaa ahay shalayna aad saaxiibo aheedeen labadiinna, haddii la yidhaahdo qaraabanimo ama faamil ama qabiil, adinka isaga kee dhow, dad walaalaa oo saaxiibo ah oo muddo isyaqaana oo is arkaa aheedeen, haddaa isku dhacdeen waa laga qurux badnaay in aad sidaan u aflagaadeedo.
Akharan kaga adkahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Adduunyada iska ilowba, waaba kaaga adaga, aaqiran kaaga adka ah. Barteeda YouTube-ka subscribe saara, gambaleelka fura. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan asxaabta ku xiran barteeda YouTube-ka, meel walba waa dunida ka joogtaan, hadday maalin idiin tahayna maalin wanaagsan, hadday habeen idiin tahayna habeen wanaagsan. Waa tahay, waxaan reaction ka bixinayaa hees xalay uu soo geliyey bartiisa YouTube-ka Ilkacase Qays. Heesta waxaa ku wehliya Sharma Boy iyo Axmed Jabiye. Axmed Jabiye fanaan aan hore u aqaana maahan, hase ahaatee heestii hore ee Ilka Case uu lahaay "Haddaan xuub dhacsaday sidii maska" ayuu la qaadayey, wuxuuna ku soo qoray heestaas Ilkacase Qays iyo walaalkiis Axmed Jabiye. Waa tahay, heestan ayaan reaction ka bixinayaa. Dad badan oo youtubero ah oo ay kasoo hadleen hortay, dad badan oo Soomaaliyaadna heestan waxay aaminsan yihiin inay ku socoto qof gooniya. Waxaan eegeynaa heesta qofkay ku socoto. Hadalheynta waxaa ka mid a in heestan lagu karbaashaya Daahir Calasow, hase ahaatee reactionka ayaan ku ogaa doonaa cidda ay ku socoto heestan. Haddaba waxaan bilaabanaynaa reactionka.
King Qays, Sharma Boy, Team Kaso.
Maanu iga maseeray darbi jiifkan, ku mashquulay baafiini darbi jiifkan, u durdurin duubadhabi darbi jiifkan, ama seerin ka ducaysa boqorkaada weya. Maanu iga maseeray darbi jiifkan, ku mashquulay baafiini darbi jiifkan, u durdurin duubadhabi darbi jiifkan, ama seerin ka ducaysa boqorkaada weya odaygan.
Wuxuu leeyahay, ma anuu iga maseeray derbijiifkan? Derbijiif waa kooliisto waayo, kuwa koolada cabaa waad ka warqabtaan. Haa, derbijiifkan ma anigoo iga maseeruu leeyahay. Heesta kooraskeedaba waa "Derbijiifkan ma anigoo iga maseeray". Wuxuuna kusoo gunaanudayaa "Ha maseerin, ka duceysa boqorkaaga." Derbijiifow, ka duceyso boqorkaaga, waa sida asaga uu leeyahay. Waa yaa haye, noo wad Ilka Case.
Odaygan dhacdadiiya maseesa soo daabal buura qamri.
Oday indha dhacsaday muu ka wadaa? Ma aqaan, malaxankaa ka gale ciyaal maseersan soo daa. Haye.
Uu ka yimid warti baasiinka muus dhaamiya dhisha buuxmiya? Nacam leenaasa weyne waragay boojo awira jaweetadaadi.
Nacamleeye naasa weyne waryaa gey boojo. Gey boojo waa khaniis boojo kale waaye. Nacamleeye naasa weyne macnaha qof nacamleeye ah oo shuluq ah oo naasa leh waaye. Haddii aan hadalkiisa idiin kala dhigdhigo, gey boojo. Okay, heestan haddaba qofkay ku socotaan idiin sharaxayaa. Heestan waxay ku socotaa gey boojo, qofka uu asagu leeyahay ku socotaa. Anigu ninkaas gey kuma ogeen, khaniisna kuma ogeen inuu yahay gey. Waa khaniis afka qalaad, gey boojo. Marka ninkaas ayay ku socotaa. Gey boojane anigu ima ahan, waa nin caadi ah, laakiin Ilka Case asagu wuxuu leeyahay waa gey boojo. Ninkaas waxaa la yidhahdaa Asad Boojo. Asad Boojaa la yidhaha, wuxuu joogaa Jarmalka. Waxay saaxiibo ahayeen Ilkacase Qays. Aniga iyo Asad Boojana waxaan saaxiibo ahayn muddo ku dhow ilaa iyo 8 sano, 9 sano muddo hadda laga joogaan saaxiibo ahayn. Saddexdeenuba saaxiibbaan ahayn. Dabcan waxaan filayaa in Asad Boojo oo Ilka Case ku reera, micnaha waa isku qabiil labadooda, waa isleeyihiin, inay isku dhaceen heestaanna Ilka Case uu ku karbaashayo Asad Boojo. Qofka uu leeyahay nacamleeya naasa weyne gey boojo waa Asad Boojo. Sawirkiisana waa kaasaa meesha saaran. Ha, ninka ay ku socoto heestan waa ninkaas. Dadkiina lahaay Daahir Cali Soobay ku socotaa heestan, Daahir Cali Sow kuma socoto ee waxay ku socotaa nin la yidhaha Asad Boojo, Facebookana laga yaqaano, baraha bulshadana isticmaala, Ilka Casana ay saaxiibo ahaayeen, Isku qabiilna waaye labadooda, labaduba ninkaas ayay ku socotaa heesta. Haddaan fahmay waraa gay boojo, okay.
Double DX4 soo xiro baati.
Aaway rajabeetadaadii XXD4? Asad Boojo, aaway rajabeetadaadii XXD4? Aaw rajabeetada naagaha burburan ay qaataan, aaway? Dabcan Asad caata maaha, sideedoo kale waxbuu ku ogyahay. Marka Qays baa wuxuu leeyahay waa buuran tahay, aaw rajabeetadii waaweyneedu ay xidhan jireen dumarka maaragta buurbuuran aad xiratahay, aawuu ku leeyahay Asadow, haa.
Guriga ku joogto soo marsa makeup, soo wada lanka.
Soo xiro baatiga aad guriga ku joogto, macnaha qaniis baa tahay Asad Boojow, soona xiro baatigii aad guriga ku joogtay, soo marso make up ayuu ku leeyahay Ilkacase Qays.
Soo wada lanka. Reer Germany maxay dhaheen? Away gay boojo?
Reer Germany maxay dhaheen? Aawa gay boojo? Jarmal dadka ku nool waxay dhaheen aaway qaniis boojo? Asad Boojo wuxuu ku nool yahay Jarmalka, haddaana qaldaneen Dusseldorf inuu ku nool yahaan filayaa. Marka heer Jarmal waxay dhaheen aawa gay boojo. Okay, inta aanan reactionka sii wadin, horta Ilka Casow mid baan ku leeyahay. Nin walaalkaa ahay shalayna aad saaxiibo aheedeen labadiinna, haddii la yidhaahdo qaraabanimo ama family ama qabiil, adinka isaga kee dhow, dad walaalaa oo saaxiibo ah oo muddo isyaqaana oo is arkaa aheedeen. Haddaa isku dhacdeen, waa laga qurux badnaay in aad sidan u aflagaadeedo nin saaxiibkaa ah. Ha, waa aniga ra'yi ahaanteeda. Labadiina laba noo ii simanaad tihiin. Haddaad isdagaashaanne adinkaa isdagaalay, haddaad heshiidaanne waa ku farxa. Hase ahaatee Asad Boojo in hees noocan oo kale ah aad u qaaddo kaama uusan geyn, aad ku tilmaamto qaniis inuu yahay, make up marsado, baati xirto. Intaas waa ra'yigayga. Reactionka ayaan sii wadanaynaa.
Iyo maalin cirka lema ku jire, irbadaha dhacay iyo beenka lama ku jire, cocaine.
Habeen iyo maalin cirka maad ku jiraysaa, macnaha ma cabsan tahay, cirbadaha dhacay ma isduraysaa, wax saasa daroogo.
Cocaine-ka sanka iyo geeda geeda ma ku jire.
Cocaine-ta sanka iyo geeda geeda maa ku jiray, haa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Asad Boojo xashiish iyo cocaine iyo balaayo wax walba, haa, ma isaga jiray adiga Asad Boojow? Saasuu leeyahay, ani maaha.
Kolba shaar soo xiro, kolba qora sheego maanu.
Kol boqolo sheego. Asad Boojo aniga waxaan ku ogahay inuu yahay nin Ogaadeena, ku soo koray Madiino, ciyaal Xamara. Marka Ilka Case wuxuu leeyahay kol boqolo sheego oo macnaha nasab ma tihido, qof mar boqolaad sheeganaysaa waaye. Heestan waa hees aflagaada ah. Ma aqaano hees noocan oo kale ah goor aan maqlay. Normaal waa la iskarbaashaa in, laakiin xataa raganimadii loo dhigto, qabiilkii micnaha ninkan uu ahaay xataa shaki la geliyo. I think waxa maaragtay Asad Boojo hadda laga goynayo wax ka weyn uu mindhaa ku sameeyey, waa wax ayaga ka dhexeeyo. Aniga ma ogeyn dagaalkooda waa tahay.
Iga maseeray darbi jiifkan, ku mashquulay baafini darbi jiifkan, u durdurin doobadhabi darbi jiifkan, ama seerin ka ducaysa boqorkaada waraya. Maanu iga maseeray darbi jiifkan, ku mashquulay baafini darbi jiifkan, u durdurin doobadhabi darbi jiifkan, ama seerin ka ducaysa boqorkaada waraya.
Maxaad ugu jirtaan xamasho? Xamasho. Markadii aragtaan gambasho, arago barasho oo geelow rarasho oo shacab waa.
Ha, Sharma Boy ayaaba ku jira heesta. Ilka Case Sharma Boy uu soo watay. Marka Sharma Boy hadda waa iska faana, asaanba Muqdisho tegi karinba, yaa xamanaya miskiinkan.
Kasbasho oo lacag waa tabcasho, ilma ima gaari sida isoo adkee, carruurta lama shaaxo, odayaashaan lacabaa kafee, Qays weydii Sharma waa kee.
Maanu iga maseeray darbi jiifkan, ku mashquulay baafini darbi jiifkan, u durdurin doobadhabi darbi jiifkan, ama seerin ka ducaysa boqorkaada waraya. Maanu iga maseeray darbi jiifkan, ku mashquulay baafini darbi jiifkan, u durdurin doobadhabi darbi jiifkan, ama seerin ka ducaysa boqorkaada waraya.
Ani sheegad ma ihii, looma ooyan ma ihi malabsada.
Aniga sheegad ma ihi, looma ooyaan ma ihi. Macnaha waxa waaye, Ilka Case iyo walaalkiis waxay leeyihiin annaga Ogaadeen baan nahay, sheegatana ma nihin, looma ooyaanna ma nihin. Macnaha waxay kala jeedaan cid aan Ogaadeen ahaynba waa looma ooyaan oo annagu sheegad ma nihin.
Malabsada la aqoon low life may laangara tugsada fake boy me.
Laandheera tuugsada fake boy ma ihi. Ha, Asad Boojo ayuu haddana caynayaa Axmed Jabiye. Laandheera tuugsado dadka barya, walaalow caawi, walaalow wax isii, walaalow sigaar iigad ma ihi. Ha, laandheera tuugsado fake boy ma ihi. Macnaha cidda tuugsata waa Asad Boojo, haddaan hadalka idiin dabciyo.
Xaji risa xaji libax jaranal baanahay, ismalure laandhere Axmed Jabiyaanahay.
Ismalure macnaha nin kibraani ah oo iska laafiyoodaan ahay. Ha, laandheere Axmed Jabiyaan ahay.
Adduunka iska ilow, akharan kaga adkahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Adduunyada iska ilowba, waaba kaaga adaga, aaqiran kaaga adka ah. Heestan waa dembi, waa shirki weliba. Heesuhu ayagoo dembi ah ayay haddana shirki yihiin. Fiiri, wiilkan Axmed Jabiye ah wuxuu leeyahay adduunyo iska ilow, aaqiran kaaga adka ah. Ma qof bila aadana oo futa ku xaarla ah oo sanku neefla ah miyaa qof kale aaqira uga adkaa kara? War aaqira yaa nooga adag? Aaqira Ilaahay baa nooga adag. Ma qof bila aadanaha aaqira kaaga adag? Wuxuu leeyahay wiilkan Asad Boojow xitaa aaqiran kaaga adkaa. I think lagama fiirsan. Ayaantan dambena waxaaba caadi iska noqotaba in heesaha ayagoo dembi ay ahaayeen, horeba ay dembi u ahaayeen, in haddana shirki la galo. Fiiri, Cabdalrasaas maalin wuxuu lahaa anigu dee Khaalid bin Waliid baan ku daydaa, muxuu ahaaye, malakumowd baan ahay. Sharma Boyna wuxuu lahaay wuu soo dhaafay alamtara in Qur-aanka heesaha lagu dhex daro. Haddana ninkan wuxuu leeyahay adduunyo iska ilow, aakirankaaga adkahay. Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Warbal waaya, Ilaahay ha ku soo hanuuniyo.
Laqdabo midna midna ma qaato, reer TikTok maqal ma jira halo.
Maanu iga maseeray darbi jiifkan ku mashquulay baafiini darbi jiifkan u durdurin doobadhabi darbi jiifkan ama seerin ka ducaysa boqorkaada warea. Maanu iga maseeray darbi jiifkan ku mashquulay baafiini darbi jiifkan u durdurin doobadhabi darbi jiifkan ama seerin ka ducaysa boqorkaada warea.
Ayey, nuclear adaa ka dalbada ciidanka Hitler ababa naaso ka naaso tiimkaas.
Waa tahay, heesta intaasay ku eg tahay. Horta heesta haddaan wax ka iraahdo, Ilkacase Qays, sidaa hore idinkugu sheegaba, waa boqorka raabka. Ana waxaan u arkaa inuu yahay kan ugu fiican ee raabgareeya. Hase ahaatee wiilka kale ee Axmed Jabiye ahna codkiisa waa uu wanaagsan yahay. Sharma Boyna waaba Sharma Boy oo waad ka warqabtaan, uma baahna sharaxaad. Waa iska fiican yahay, laakiin waxaa moodaa maadaama ay kala fog yihiin in beatka uu kala duwan yahay, farsamo ahaan heesta uma aysan qalmin, maadaama saddex nin oo maaragtay raabka yaqaano ay yihiin, maadaama ay kala fog yihiin islama aysan helin. Hase ahaatee waa ay dadaaleen, laakiin heestu mucjise ma aha, waa iska hees normaala. Ereyada heesta saddex faaraan ku hayaa. Ilka Caso, horta marka koowaad nin shala saaxiibkaa ahaa inaad qaniis ku tilmaamto, number two inaad ku tilmaamto inuu yahay qof maaragtay xirta baati, number three inaad ku tilmaamto qof make up marsada, waa laga qurux badnaay maadaama shala uu saaxiibkaa ahay. Aniga rag badan oo saaxiibadeeya oo hadda aan isku dhacna qaarkood waa jiraan. Ha, waa ka tagaa ninka haddaan beri saaxiibo ahaa jirno, mar aan isqabanno dee lagama yaabo inaan maaragtay xataa maaragtay aan wax ka sheeg sheego, ma fiicna, raganimo maaha. Taas waa mid. Ninka adiga Axmed Jabiye ah ee kula heesaya walaalkaa ahne, heesaha dambe ha iska ilaaliya shirkiga. Qof bili-aadanah qof kale ugama adkaa karo aaqiro. Heestaanna ma ahan mid ku socotay Daahir Calasow ee waa mid ku socotay nin la yidhaha Asad Boojo oo Ilka Case ay qaraaba yihiin, isku qabiilna yihiin. Dabcan sida aan dareemayane ay isku dhacsan yihiin waqti xaadirkan. Ma aqaan laba jufo may kala yihiin, I don't know. Anigu magaca guud Ogaadin un baan u aqaan labadooda. Waa tahay, waa Ayuubkaar loo soo idinla guuleysta meel walbo dunida aad ka joogtaan. Haddii ay tahay markii ugu horreeday aad soo booqato barteeda YouTube-ka, subscribe saare, gambaleelka furo si aad iila socoto mar walba. Haddaad hore iila joogto, waa ku mahadsantaha daawashada muuqaalka. Taliye, like saar muuqaalka si dad badan uu u gaaro. Reactionkayga sida uu yahay, hadduu kula shidan yahay, Comment igu soo qor, hadduu kula xun yahane comment igu soo qor.